Isweydiin iyo inaad caalamka la socoto. Sawirkan kuu muuqda waxaad arkaysaa waa meelihii Iiraan ay duqaysay. Hal magaalo kuma jirto oo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Halkaa naga dhig dowladaha Carabta iyo dacaayadooyinka ay wadaan iyo wixii lamidka ah, laakiin annaga ka shacab ahaan marka aan fiirino wixii dhacay, ogow Iiraan waxaa la weeraray qunsuliyaddeeda, waxaa laga dilay 7 saraakiil, weliba sarkaal waxaa ku jira kuwa ugu waaweyn Iiraan ka midka ah. Macnaheedu waxa weeyaan qunsuliyadda oo la weerara waa Iiraan gudaheeda oo la weeraray, yacni waddanka Iiraana la weeraray, waxaana laga laayay saraakiil. Ayib, Iiraan marka ay soo weerartay, hal sarkaal iska dhaafe, hal askari iska dhaafe, hal xataa qof caadi ah normaal ah kuma dilin. Saxaraha ayaa u badan meelaha ay weerartay. Nacam, elibora ku jira, midka Naqab iyo midka Nevatim iyo way ku jiraan, gaar ahaan meelaha markaasi adiga runwayada. Laakiin siday wax u jiraan, maadaama ay Iiraan sidaa ay u tuuri karto ayna u abbaari karto meesha ay doonayso, maxay xataa hal wax u gaarsi?